Dowladda Faransiiska ayaa ogolaatay codsiga dowladda UK oo ahaa in la fasaxo gaadiidka xamuulka qaada ee ku xaniban dalkaasi, kadib markii dalalka Midowda Yurub ay xayiraad ku soo rogeen socdaalka waddanka Ingiriiska si looga hortago cudurka COVID-19 noociisa cusub oo dalka Ingiriiska si xawliya ugu faafaya. Dowladda Faransiiska ayaa ogolaatay codsiga dowladda UK ahaa in la fasaxo gaadiidka xamuulka ee ku xaniban dalkaasi, kadib markii dalalka Midowda Yurub ay xayiraad ku soo rogeen socdaalka waddanka Ingiriiska si looga hortago cudurka COVID-19 noociisa cusub oo dalkaasi si xawliya ugu faafaya. Dekedaha iyo goobaha ay ka baxaan doomaha isku xidha waddanka UK iyo Faransiiska ayaa waxaa weli ku xaniban kumanaan gaadiidka xamuulka qaada. Dalka Faransiiska ayaana sheegay in maanta oo Arbaca ay fasixi doonaan gaadiidka xamuulka sida. Dalka Faransiiska ayaa sheegay maanta oo Arbaca inay fasixi doonaan gaadiidka xamuulka sida haddii darawalladu ay maraan baadhitaan cudurka COVID-19 oo ay ku xaqiijinayaan caafimaadkooda. Xayiraadda la saaray waddanka UK ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato kaydka cuntada iyo adeegyada kale waddankaasi oo si weyn ugu xidhan suuqweynaha Midowda Yurub. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.